Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wareegto madaxweyne maanta soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi wareegtadaasi: magacaabid. Markii aan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobada 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkani, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in aan Cumar Abokor Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka dekedaha Somaliland. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadani ku seexnaa. Cumar Abokor Jaamac ayaa hore usoo noqday maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera muddo ku dhow 7 sano. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.